Dalka Shiinaha waxaa lagu soo gebagabeeyey shirweynihii xisbiga shuuciga ee waddankaasi maamula oo halkaasi ka socday maalmihii lasoo dhaafay. Ilaa 2000 oo ergaa ayaa shirka ka soo qayb gashay, waxaana muddo kordhin xisbigu u sameeyey madaxweynaha iminka talada waddanka Shiinaha haya, Xi Jinping. Shirkan waxaa lagu casumay weriyaal aad u badan. Weriyaasha lagu casumay waxaa ka mid ah Maxamed Cusmaan Cabdi oo ka tirsan Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed ee SONA. Waxaa iminka uu ku sugan yahay magaalada Beijing ee waddanka Shiinaha. Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka ugu horreysa, shirkii waa lasoo gebagabeeyey. Bal haddii aad sawir guud inaga siiso shirkan xisbiga waddanka Shiinaha maamula uu qabto, ma shir sanadla ahba mise waa shir xilligii la doon la qabto? Maxaase lagu saleeyaa qabashada shirkan?
Waayahay Mawlid, shirkan National Congress la yidhaahdo ee xisbiga talada haya Shiinaha waxa uu yahay shir shantii sana oo mar la qabto, waxaana dib loo fiiriyaa shuruucda shirka ee xisbigaasi u yaalo oo ah dastuurka. Lama fiiriyo keliya qodobada iyo waxa lagu kordhin kara iyo waxa laga saari kare dastuurka. Waxaa kaloo dib loo fiiriyaa xubnaha muhiimka ah golayaasha xisbigaas, maxaa la yidhahdaa, qaybaha ugu muhiimsan ayaa isbeddel ku yimaado ilaa madaxweynaha waddanka. Marka waxa si gaara shirkan waxa uu furmay 16-kii bishan oo ahayd Axaddii aanu soo dhaafnay. Shalay oo 21-ka bisha oo iyana Axad ahayd ayaa lasoo gabagabeeyey, laakiin shalay laguma dhawaaqin natiijadiisa. Waxyaabihii looga hadlay iyo muhiimaddii unba isbedeladii lagu sameeyey keliya unba lagu hadlay. Shalay laguma dhawaaqin in isbedelka iyo xubnaha magacyadoodii iyo haddii uu madaxweynaha hadda talada hay uu soo laabanaya in kale, inkastoo miidiyuhu ay warka ah in Xi Jinping uu soo laabanayo waa la wada ogaa, laakiin shalay laguma dhawaaqin. Tusaale ahaan, golaha fulinta ama golaha siyaasadda, toddobada ruux ee ugu sarreysa xisbiga talada haya oo uu ku jiro madaxweynaha, magacyadoodii iyo siday ugu soo baxayaan maanta unbaa saxaafadda loogu yeeray isla halkii shirka uu ka dhacay oo ahay golaha ama Great Hall of China halka la yidhaahdo, oo ah halka inta badan shirarka muhiimka ah ee waddankan, midka sanadlaha ee baarlamanku yeesho iyo midka xisbigu u yeeshaba lagu qabto. Marka maanta waxaa warbaahinta la hadlay oo meesha kasoo muuqday madaxweynaha waddankan Xi Jinping. Waxa uu sheegay in wadatashadii oo golaha ay lahaayeen kadib goluhu uu doortay waxa la yidhaahdo Standing Committee, Political Committee of Political Bureau, oo ah dadka xubnaha ugu golaha inta ugu sarreysa ee dhinaca siyaasadda ku matalaya oo ugu muhiimsan xisbiga talada haya ee waddankan Shiinaha. Waxaana soo haray, marka laga reebo madaxweynaha, inta kale oo dhan waa dad cusub.
Waa gartay. Weli waxaa nagu maqaalaa in ra-iisul wasaaruhu uu ka imaanayo gobolka Shanghai, ninka xisbiga CCP wakiilka uga ahaa. Waa yahay Maxamedo, marka shirkan waxaa la yidhahdaa dee Shiinuhu waa waddanka dunida dadka ugu badan, dadka lagu casumay waxaa la yidhahdaa dad boqolaal gaaraya. Sidee marka markii shirka uu socdo, markaad aragtay shirka sida u socday iyo adinku hadda ka mid ahayd wariyaashii lagu casuumay, waxaad iiga warantaa marka dadka kasoo qayb galay ma dad waddanka Shiinaha gebi ahaantiis gobollada laga kala keenayba mise waa dad xubnaha xisbiga ka tirsan oo go'aanka gaaridda iska leh?
Mawlid, waa mahadsan tahay. Waxa aanu aragnay oo madaxda waddankuna ay intii shirku uu socday naloo sheegay waxay ahayd inay ka qayb galeen wufuud ka badan 2300. Waxa ayna ka kala socdeen dhammaan China, waxa laysku yidhaahdo oo dhan. Shiinuhu laba ayaa loo kala qaadaa. Waxaa la yidhaahdaa hal dal oo laba nidaam leh. Qaybta qayb waxaa la yidhahdaa mainland, oo ah Shiinaha marka laga reebo maamulada sida Hong Kong iyo Macau marka laga reebo, waxaa la yidhahdaa mainland. Marka iyo dhinaca kalena wax Shiinuhu wuxuu ka kooban yahay 56 qowmiyadood.
Waxaana ugu badan oo boqolkiiba la yidhaahdaa waa 90 dadka Shiinaha ugu badan, Han dadka la yidhaahdo. Marka wufuudda oo dhinaca siyaasadda shirkaas ka qayb galaysay 2300 bay ahayd. Sidoo kalena waxaa lagu marti qaaday oo ay goobjoog ka ahayeen wariyaal 2500 ah oo badidooda Shiinees ah. Waxaa ajnabi ku jiray 750 oo wariye ah. Marka shir weyn. Waxaa intaas dheer oo xusid mudan, waddanka weli albaabadu way u xiran yihiin oo waxaa jirta hirgelinta iyo istaraatiijiyadda zero COVID-19 strategy ayaa weli ka jirto. Iyadoo sidaas ay tahay ayaa haddana la camiray, iyadoo nidaamyadii uu waddanka ugu talagalay xakamaynta cudurkaasna weli ay socoto.
Covidka waa garta. Maxamed, adigu wasaaradda waxaad ka socotaa wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA. Adiga keliya miyaa Soomaali ka ahaa shirka lagu casumay, wariyaasha lagu casumay?
Ha, aniga keliya ayaa Soomaali ka ah. Waxaa jirta halkan xarumo la yidhaahdo media centers oo loogu talagalay wadamada sida Asia, Africa, Latin America, isla Caribbeanka, Euro Asia, waddamadan afka Ruushka ku hadlay. Iyo waxaa jirta xarumo oo la yidhahdo media oo tababaro oo sanadkiiba sanad walba la bixiyo oo hadba ku xiran tahay. Tusaale ahaan, anigu markii labaad halkan aan imaad barnaamij noocaas u imaado wey. Mar waxaan imid 2019-kii, 10 bilood u ahaa, laakiin hadda COVID-19-ka awgeed labadii sano lasoo dhaafay ma uusan jirin. Marka sanadkan waxaan ka qayb galnay 17 dal Afrikaana dad ka socda, wariyaal ka socda oo aan anigu ku jiro oo aan markaa matalaya Soomaaliya.
Waa garta. Maxamedow, sanadkaas 2019-ka waxaa tiri 10 bil baan joogay baa tiri. Marka laga tago inaad shirka tabintiisa iyo wararka shirka la xiriira aad gudbinaysay oo aadna ka mid ahay 750 weriye oo ajnabiga shirka lagu marti qaaday, waxaad iiga warantaa marka waa dhaqanka Shiinaha iyo dhaqanka Soomaalida waa kala duwan yahay. Marka intii 10-ka biloodaha meeshaas aad ku nooleed iyo imika aad joogto, waxyaalaha aad la yaabtay oo kusoo jiitay oo aad dhihi karta allayna waxaan waa wax la yaab leh, maxaad iiga sheegi kartaa?
Waxyaabaha igu yaabka badnayd waxaa ka mid ah gobollo ayaa, maxaa la yidhahdaa, waxaa laleeyahay marka laga soo tago Shanghai iyo Beijing oo ah labada magaalo ugu dad badan. Beijing waxaa la yidhahdaa waa 21 milyan ama 22 milyan dad meeshaa gaaraya lagu qiyaasaa. Shanghayna ilaa 25 milyan ah ku nool, labadaas magaalo ugu waaweyn. Marka gobollada qaar ayaa waxaa lagu leeyahay waa gobol. Tusaale ahaan, waxaan tagnay sanadkaas, waxaan tagnay magaalo la yidhaahdo Changsha oo gobol la yidhaahdo Hunan ku taala. Magaaladan Beijing ayaa intaan ka tagnay waxaan marinay waxaa la yidhahda tareenka dheereeya. Intaan raacnay kun iyo waxay u jirtaa 600 oo kilomitr caasimadda u jirtaa Beijing. Tareen dheereeyo oo aan isiri mala haddii Afrika iyo Soomaaliya xitaa ku tagi lahayd, diyaaraddu xitaa uma raaci lahayn ayaan raacnay. Horta taa waxay ahayd waxyaabihii aadka ii soo jiitay oo aan jeclaystay bay kamid ahayd, oo 1600 kilomitr koronto ah, tareen shaqaynaya macnaha, oo saacaddii ay jaraysa 350 kilometers per hour saacaddii bay jarayso, oo stops yar keliya jirto. Markii aanu Beijing ka tagnay, xagga galabtii aan tagnay ilaa saddex activity kale. Dad soo safray oo 1600 oo kilomitr soo safray ma aanan ahaynba, shaqooyin kale aan sii qabsanay macnaha. Waxaa cajiib ahayd markii aan meesha tagnay oo aanu, maxaa la yidhahdaa, fiidkii waxaan lahayn waxaa la yidhahdaa briefing oo qorshaha aanu u soconay meesha oo ahaa inaan ka qayb galno waxaa la yidhahdo shirkii ugu horreeyey ee Afrika iyo Shiinaha dhinaca, maxaa la yidhahdaa, waxyaabahan dhoofka la xiriira ama wax lagala soo dego ama wax la dhoofiye la xiriira. Waxaa la lahay First China Africa Expo ayuu ahaa. Marka waxaana loo sheegay meeshu gobol gobol way leeyihin, laakiin dalalka qaar ee Afrika iska dhaafay kuwa Yurub, marka horumar ahaan marka la yidhahdo wuu ka horumarsan yahay macnaha.
Waa gartay.
Waxaana loo sheegay, waxaa la yidhi dad badan waxay markaas waxaan joogo 34 dal ayaan ka wada socon. Ninka meesha xisbiga wakiilka uga ah iyo waxaa nala hadlay ninka meesha governorka ka ah oo gobolkaas mas-uulka, saddex ayaa nala hadashay.
Waa gartay.
Tusaale, ninkii lala hadlay wuxuu yidhi Magaaladan population ku nool waa 70 milyan.
Waa hal magaalo.
Ha, waa gobol, waa Changsha.
Dalka UK dhan waa 70 milyan dadkiisa, waa gartay.
Marka wuxuu yidhi populationka, wuxuu yidhi kan Masar uu ku dhow yahay. Haye, wuxuu yidhi sizeka kan Uganda ka weyn yahay. Haye, kan dhaqaalaha kan South Africa ayuu ka badan yahay. Marka ja annaga intaas dad ahan waynala joogaan. Nin wiil waxaa la socda, wariye ka socda South Africa, Uganda waanala joogaa, dadka la tusaaleynaya. Marka horumarka meesha laga gaaray, macnaha gobolkaasna waxaa gobolka oo ninkii madaxweynihii hore ee Mao Zedong halka uu kasoo jeedo oo aana tagnay meeshii uu ku dhashay, kulli meelihii aan tagnay waa. Marka waxaan ku keenay waxyaabaha cajiibka waxay tahay wuxuu ku guuleystay waddankan inuu saboolnimada ka saaro 10kii sane lasoo dhaafay oo madaxweyne Xi uu talada hayay in ka badan 800 oo milyan. Marka procedureka loo mara iyo, maxaa la rahdaa, qaabka looga saarana, maxaa la rahdaa, waa wax shaqa abuur ku saabsan ama beera ama mashaariic inta la sameeyo. Dadku maahe dad inta lacag laska siiya keliya maahe, fursado shaqa iyo fursado kale ayaa loo abuuraa, macnaha oo qaabkaas noloshoodii ayaa isbeddel lagu sameeyaa, dad shaqo taga oo mushaarkooda wax walba. Marka waxyaabaha cajiibka ah oo isoo jiitay ayay ka mid tahay.
Waay, markay magaalada dhex maraysay, gaar ahaan markii 10ka bilood aad ku nooleed 2019kii iyo haddeertaanba, qofka markaad tirahdid ama ay ku yirahdo qofka aad sheekaystaan baska ama tareenka ama taxiga, "Xaggee ka timid?" "Soomaaliya markaan baan ka imid" markaad tiraahdo, dad fahamsan ma yihiin? Waxaan la soconnaa dunida meelaha qaarkood inays dadka qaarkood ogeynba. Xataa Maraykanka waxaa la yirahdaa meelaha qaarkood oo kale dadku ma garan karaan waddamada qaarkood. Markaad tiraahdo "Waddan hebel baan ka imid", dadka qaarkiis, dadka dhan maahan. Marka dadkii Shiineysku dad saas dunida u kala yaqaanaa ma yihiin oo isla markiiba ku fahmaya inaad tahay waddan Afrika, Soomaaliya ay ka mid tahay waddan Afrikaana, adigu aad ka timid waddankaas Afrika ku yaalla? Saas ma ogsoon yihiin dadka caadiga ah?
Waa su-aal aad u wanaagsan, Mawlidow. Marka labaan u kala dhigaynaa: dadka siyaasadda iyo diblomaasiyadda ku jira iyo dowladda marka laga hadlayo waa baab gaara. Soomaaliya way yaqaana meeshay ku taal, waxa ay gudda iyo waxa kale oo wasaaradooda arrimaha dibaddan tagay oo, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya marka la yidhahdo kuweynta oo waxay yidhaahdaan waa dowlad gacan lagu siisay in legal seat UN-ka aanu ka helno. Marka way ku faanaan oo Soomaaliya marka lasoo hadal qaado mar walbay xusaan oo xiriirkooda intuu ahaa iyo 14kii bishii December 1960kii ilaa hadda in xiriir saaxiibtinimo ka horna, maxaa la yidhahdaa, in xiriir saaxiibtinimo oo taariikha uu jiray, midkan diblomasigana from 60 up to date inuu jiro. Dhinacaas waa tan siyaasadda iyo diblomaasiyadda oo Soomaaliya, maxaa la yidhahdaa. Laakiin dadka caadiga normalka marka aad, maxaa la yidhahdaa, dadka aan business ku jiray normalka ayaa ah meesha ugu adag oo funny, waxyaaba la yaab loo funny ah kala kulmayso. Tusaale ahaan, Soomaaliya markaad tirahdid, waxaan isweydiiyaa mararka qaar filmaanta iyo moviga iyo waxyaabaha Soomaaliya laga sameeyo feedback ay keeni karaan, macnaha oo tusaale ahaan filimka Barkhad uu Maraykanka sameeyey, Burcadbadeeda, waxaa moodaa in waddankan uu sawir kale oo khaldan Soomaaliya uu ka bixiyey. Tusaale ahaan markaad tirahdid, maxaa la yidhahdaa, intee ka socotaa Afrikaan, horta Afrika oo dhan waxaan la yidhahdaa cunsuriga iyo waxyaaba meelaha qaar aan ku arka malaha oo dadku way jecel yihiinoo sawiray la galayaanoo way kuu soo dhawaanayan, way kula sheekaysanayaan, waxa weydiisano way ku caawinayaan, dad fiican waa. Laakiin meelaha qaar waxa suuragala Soomaaliya markaad tidhahday "Maxaa ku taqaan?" waxay ku dhahayaan "Burcadbadeed".
Waa garta.
Marka waxaana ganacsato Soomaaliya xitaa oo waxaa jirto aan la kulmo kala hadlay oo ay yidhaahdeen in dowladda Soomaaliya oo kale iyo hay-adaha qusaysa in lagala hadlo waayo sawirada oo burcadbadeeda iyo dagaalada in laga saaro Baiduga appka, maxaa la yidhahdaa, appkaa sawirada ku jiro, si sawiro oo nolosha Soomaaliya dhinaceeda wanaagsan, maxaa la yidhahdaa, loo tusiyo dadka.
Waa garta.
Meeshaas xoogaa waxaa ka jirto meelaha keliya oo qofka Soomaaliga uu yara dhibsan karo oo haddii la yirahdo "Ruuxay, maxaa Soomaaliya ku taqaana?" haddii lagu yirahdo "Burcadbadeed", xoogaa ma jeclaysanaysid, laakiin inta kale wax problema ma jiraan.
Waay, waa arrin la yaab leh, uurku taalana weeye runtii. Waaye Maxamed, waa soo gabagabaynaynaa. Xagga cuntada bal iiga waran. Waan kala duwanna xagga dhaqankii iyo cuntadii. Annagu waxaan naqaanaa cadi caanan caan ku ahayn Soomaaliya markaa ka timid. Waqtigu waa kala duwan yahay. Haddeertaan aan ku wareysanayo oo London ay tahay maalin Axada 5 saac oo subaxnimo, Soomaaliyana ay ku dhowdahay labadii kowdii duhurnimo ay ku dhowdahay. Adigu mar dhowaa maqribka tukatay.
Habeen bay kuu tahay. Isbeddelkaas xaggii cimilada iyo waktigii iyo salaadii iyo cuntadii, muddadii kuugu horreysay, bal iga warran waxaad la kulantay.
Waa muhiim. Inkastoo marka aad soo baxaysid oo dhan waxyaabaha cuni kartid iyo waxa aadan cuni karin, dad martida sida loo qaabilay ay yaqaano ay tahay, haddana waxaan meesha ka marnayn dadaal oo dhinaca marka la yidhaahdo cuntada. Waxyaabihii igu adkaa ee aan maanka ku hayay, war halka aan ka bilaabaya salaada iyo jihada iyo waa mare meeshu waxaa la rahdaa activities, waxaa la yidhahdaa shaqooyin tiro badanaa jiro. Waqtigii isku mid ma habeenkii xilliga habeen adi ay ku tahay ayaa laga yaabaa inaad la haysid dadkaagii Soomaaliya, inaad la haysid xoogaa. Taas caqabada ahayd. Labo, salaada oo kale markii hore waxaan ku qabay mushkilad, laakiin markii dambe Beijing waxaan helay meel aan masaajid aan u aadi karo oo salaada aan ku dukan karo. Laakiin cuntada oo kale ayaa waxay ahayd meelaha ugu adag oo waxaa u baahan tahay inaad weydiiso cuntada waxa tusaale ahaan fadiska ama waxa lagu kariya, waayo waddankan waxaa aad badan aad u caan ku yahay loo isticmaala, xitaa waddanka laga waxyaabaha laga dhoofiya kamid ah ee booga, maxaa la dhahaa, doofaarka.
Doofaarka hilibkiisa.
Ha, marka meeshaasaa ugu daran. Tusaale taa fog iskaba dhaafay, hadda toddobaad intii shirka uu socday meesha waxaan deganayn meel hoteela, waxaa la cunayay digaaga, hilibka oo idaha, maxaa la dhahdaa, lo'da, kulli midnama waxaan cunaya anigu seafood. Laba shay aan cunayay, maxaa la dhahdaa, sidaan isu ilaalinaya macnaha. Shay wuxuu ahaa labadaba sii yahay, midna wuxuu ahaa kalluunka, midna haddii aan arko shrimps oo asna maxaa la rahdaa seafood ah. Waxay kale qudaar level ragga ila socda ay yidhahdaan, "Warnimo adi waa sidee, vegetarian miyaa tahay?" Ayaan tahay. Laakiin halkan waxaan marka waayadii hore xagga waagii aan joogay xoogaa aad ayaan ugu dhib qabay dhinaca maxaa la rahdaa fahamka iyo barashadu culays bay igu ahayd. Laakiin markii dambe waxaan helay dukaan lagu iibiyo oo masaajid ku dhegan oo hilibka nooc walba maxaa la rahdaa lagu iibiyo oo xalaal ah oo maxaa la rahdaa muslimiin aana joogto, salaadaha jimcaha iyo waxaaba lagu dugto. Marka hore waa culays wuu iska jiraya, laakiin markaa fahamtid waa laga gudbaya. Marka waana meel walba oo Soomaaliya marka laga soo taga ah.
Waayahay, Maxamed Cusmaan Cabdi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Weriye Soomaaliyeed oo ka tirsan wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA oo ka qayb galay shirka xisbiga shuuciga ee waddanka Shiinaha ee CCP, oo shirkaasi dadkii wariyaashii lagu casuumay ka mid ah, magaalada Beijing igu warramay ayuu ahaa. Maxamed, aad iyo aad baan kugu mahad celinayna, waad mahadsan tahay.
Sidoo kale Mawlid, waa mahadsan tahay.